Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay weheliyaan madaxda golaha wadatashiga qaranka, kuwaas oo shalay ugu soo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho shir ay ku yeesheen soona saareen jadwalkii doorashada, ayaa xalay waxay kulan la qaateen xubno ka tirsan midooda musharaxiinta, kuwaas oo si wadajir ugu qaybgalayay casharaf uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Casharaftan ayaa ka dhacday hoyga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wadatashiga qaranka ayaa looga mahad celiyey dadaalada xilligan ay wadaan. Sidoo kale waxaa la iska wareystay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo inta badan xubnaha midooda musharaxiinta. Waxaana guud ahaan xubnaha midooda musharaxiinta kaga mahadnaqeen dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha golaha wadatashiga qaranka, kuwaas oo shalay kusoo gabagabeeyey Muqdisho shir ay ku lahaayeen. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.